Gacanta soo taago. Anaaba kusoo diray gacane, soo qabso marka soo qabtay. Yaa ku darsanaayo? Yaa ku darsanaayo? Waxaan afurinaynaa afuri walaalka, $2 waa qofkii. Imise qofood baa afuri kartaa? Soo dhawow. Maalinta Jimcaha waa buuxinay, jadwalka Sabtigaan qabanaynaa. So far jadwalka waxaan ka haynaa Sabtiga 10, 10, 5, almost 25 people plus 10, 35 people aan haynaa already. Saturday 35 people aan haynaa. 200 aan rabnaa inaan qabano. 165 qofood baa hartay. How you like that? Soo dhawaada. Waa afuri walaalka, $2 waaye. Wiilka walaalkeena oo aad arkayseen oo gacan ka dhaawacan oo ilmo shan caruuroo rajaa oo koriya, hooyadii baa ka umur raacatay, asagaa hooyay aabo u ah. Waxaan ku caawinaynaa shaqo abuur, shaqey ummad afuri, annagana afurkii aan baxsanayna sadaqadii. Soo dhawaada, Allah idin barakeeyo. Waa afuri walaalka barnaamijka ahaa, $2 waaye. Suqaar iyo muxuu ahay maaragtay bariis yar iyo waxaad maaragtay helaysaa laba sambuusa, laba bura, moos iyo cabitaan. Yes, waa almost Casho iyo afur.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawow, calaykum salaam.
Cabdiqafaar Cabdiraxiin.
Cabdiraxiinkeygiya?
Haa, isagii waay. Iyo waran.
Cabdiraxiin Calgary.
Calgary, haa. Iyo waran.
Oh my God, nin la waayey. Soo dhawow, salaamu calaykum.
Waa dhawa, waa dhawa walaa mar dhawaan arkay inaad ku jirto qadka.
Oo TikTok waa joogtee, maxaa iga dhudhuumanaysay? Level aa leedahay, level 20 aa saaran tahay.
Kuma arkin, kuma arkin, mar dhawaa ku arkay walaa.
May, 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 caadiska saaxib.
Walaa mar dhawaa arkay walaa.
Saaxib, 4 bil baan saaraa ilaa iyo January ilaa haddaan saaranahay bahasha nigadani level 20.
Walaa Sheeran kugu arkay, sheer.
Warniyo level Waryaa, level 20 aa haystaa, level 20 lacagaha inta ku bixisanayo.
Sheerkan kugu hela walaa. Dad la sadaqada lagu bixiyey ka waran, iyo waran.
My God, waa sheekeysanaynaa, si gooni waa sheekeysanaynaa.
Ha, insha Allah, insha Allah.
Oh my God, nin culus, nin culus, nin culus, long time. Ah. Soo dhawaada. Aan dhamaystirno maalin Sabtiga. Jimcihii waa dhamaystirnay. Afuri walaalkaa weeye, waa $20. Waxaa caawinaysa waxa weeyaan waa wiil haayo shan caruur oo rajo ah, aabbiyo hooyo u ah, si uu u shaqaysto. Maqaayadii baa ka xiran. Waxaan rabnaa inaan shaqo u abuurno annaga oon dhahno dadka afuri, annaguna sadaqadii aan baxsanaynaa. Waa $2 ku afuri walaalka, bariis iyo hilib iyo muxuu ahay bariis iyo wax yaroo suqaar, qudaar, moos iyo cabitaan. 30 anaa kusoo dirayaan dhahay. Horay bax ord, ilmaha dab ku shishido, qolna waa kusoo furo aan dhahay.
May saas waay, may saas waay.
Qol uma soo furin.
Adigu Anaa ku dhahay cid ka hor istaagi karta ma.
Fiiri marka, Dhegeyso, waa soo wareegay, inuu wareegaan rabay oo qol xoogaa shidan aan raadiyey intaan qol furi lahaa, sababtoo qol inaad furto waa saa inaad kaamera usoo fadhiisato, isdiyaariso, shaqo ku baahan yahay. Waxaa helay Farxii Kaba Yare oo qol u furan tahay oo 500 oo qof fiirsanayso.
Aad iyo aad.
Farxii Kaba Yare aan u furay, waxaan dhahay Farxii Kaba Yare, hawshaan ila qabaan dhahay, ila daadihii rajadan waxaa waaye waa lagu shubaan ku dhahay, maasha Allah. Haddana waa ballansannahay, 3:30 aan soo gelaynaa, saacad ka bacdi aan soo geli doonaa. Koley anima ka bixi doona, inta ku jiri doonaa.
Aad iyo aad.
Qolka waxaan u wareegi doonaa Farxii Kaba Yare.
Marka jiifka dad la shaqeeya u sameey, jiifkana dad la shaqeeyana u sameey, maadaama bulsho badan ku leedahay xagga.
Ah, my chiefka arrintiisu Xamar mo Xamar, yes, aniga macnaha maqaayada ku lahaa. Waa tegey chiefka, aniga waa u tegey two times aan meesha ugu tegey, fikir badanaan siiyey, waa soo waday, maqaayadeydaan keenay, fikir badanaan siiyey, mafahmino. Soomaalida waa iska dhacdhacayaan, no problem. Weliba waxaan siiyey fikir fiican oo maantay uu xoogaa saan ugu roonaa lahay, laakiin insha Allah haddana ma ka hareyno, waa gabar qabanaynaa, waa la talinaynaa, waa tabantaabinaynaa. I believe inuu lagu isku istaagi doono oo mar dambe dad u baaha doono, insha Allah.
Aad iyo aad. Maalin dhoweed qolka diini asoo lasoo saaray oo adigii qeexiisaa maqlayo dhahay
Waa ogahay, waa ogahay. Waa ogahay, waa ogahay. Kor ugu bax, kor ka goos, kor ka goos, kor ka goos, kor ka goos.
Gacantiisa. Waay, waay.
Baraaci u malaynaya dadkaan. Haye, soo dhawaada. Hawsheena aan u noqono, Ilaahay hayda barakeeyo.
Mawduucaaga gal, mawduucaaga.
Waxaan haysanaa 35 qofood maalin Sabtiga ahayd, 165 qofood aa naga dhiman. Waa $2 afuri walaalka, suqaar, bariis, moos, cabitaan, laba bura, laba sambuusa. Waa afur iyo casho dhammaystiran, waa combo, waa package. Waxaana siinaya Chef Chestole, waa nin shan caruura oo maaragtay habaraaya ama rajo ahaayo.
Hooyadii baa ka umur raacatay, asaga aabbiyo hooyo u ah. Annaga waxaan ku garab istaagaynaa inaan shaqo u abuurno, at the same time ajar aan ka helno oo annaga sadaqadeena aan baxsano, ilaan qof walba sadaqa inuu baxsado wuu rabaa, inuu maanta qof afuriyo wuu rabaa. Soo dhawaada, waa only $2 per person, qofkii $2 waaye. Soo dhawow.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada. Siduu inoo sheegay Abudijaana, waxa waaye waa package, waa bariis, waa kalaankal, waa laba miro sambuusa, waa laba miro quraaca, cagib biyo ah. Waxaan u malaynaya qofka intaa helo inuu soomi karo subaxa ku xigto. Adigana waxaad helaysaa ajirkiisa ajir la mid ah. Ilaahay wuxuuna leeyahay: hal jazaau lixsaani ila lixsaani, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Isu naxariista saan aniguna samad idinkaga naxariisto. Walaalayaal, waxaa laga hadlaya waa cibaado. Waxaa laga hadlaya waxa waye wax Ilaahay loogu dhowaanayo, waa wax Ilaahay uu raalli ka yahay. Waxa waaye wax aad maanta aad baxsatay ee ku soo raacaya. Waa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Caashuu yimid, neefay qaleen, neefkii bay qaybiyeen. Markaasaa la yidhi: "Haye, maxaa haray?" Markaasay tiri: "Laftaasaa inoo haray." Markaasuu yidhi: "Laftaa inooma harin annage, wixii aad bixisaa noo haray." War qof kastoo maanta haddaad ka dhimato $100,000 ku raaci mayso, laakiin waxaa ku raacaya labada qof ee aad afuriso $4ta, 10-ka qof ee aad afuriso. Dad tirahda maanta inta dadaa awooda sadaqada, waxyaabaha lagu helo waxaa ka mid ah, awoodijaanow, caafimaadka. Caafimaadka ummaddeeni maanta Hindiyay wada joogaan iyo Turki.
Noo share gareeya.
Iyagoo kansar qaba, iyagoo kansar qaba, iyagoo dhikar qaba. Wallaahi billaahi, wax caawa habeen 7 Ramadaane, wallaahi salligan ku tukaday, salaatuleelan ku fadhiyaa, been idiin sheegi maayo Soomaaliyay. Sadaqadu waa dawo, waxbaa lagu daaweeyaa dadka xanuunka stresska ka cabanaya, dadka ka cabanaya xanuunada. Haddaad maanta qof walaalkaa ka farxiso, yaa qof walaalka, waxaa la yidhi qofkii qof nooleeya waxay la micnata asagoo ummadda noolaysa. Bal ka waran maanta qofkii soo qaraacay Abudijaana yidhi: "Waxaan ku afuro ma haysto." Adiga haddaad tirahda ka war maalin kasta bariisi hilib oo bisal diyaar ah oo dab aadan u gelin hoo, bal ka waran qofkaas? Ilahi baa idinku dharish, ducada ka imaan karta ka waran. Marka imise qof baa diyaar u ah inay qaadato? Saddex qof, afar qof, shan qof, dar Ilaahay. Gacanta taag, diyaar wa.
Dahabo, haddaa soo dirtay, fadlan luuqa igu soo dir passwordka emailka kusoo xirtay. Haddaa soo dirtay, magacaaga ugu horeeya iisoo qor. Hadda wax iima soo dhicin, dadka hore ku jirta miya? Dadka hore soo diraa ku jirta miya? Jazaaka Allahu khayran. Number kale passwordka kusoo xirtay iisoo dhig, luuq iisoo dhig, Ilaah ku barakeeyo.
Waa ku socon karaa ma?
34 u dambeeya aa ku diray nambarka soo qora. Nambarka soo qora, waa ka nambarkaas waay. Ilaah ku barakeeyo, waa kaas nambarkaas lagu sii waay. Let's do it. Gabadhaas maxay qaadatay daayo? Gabadhan hadda ii sugaa magaceeda. Sahra Yusuf, Sahra Yusuf, Sahra Yusuf, 10 qof waa qaadatay, $2 soo diraysaa. Dahabo.
10 qof waa $20.
Dahabo caadi maa u dirtay? Dahabo, emailka waa ii diidaa tiri, caadi baa u dirtay? Nambarkiisaa ku dirtay maya? Waa ku saxayaa marka, emailka waa kaa dhaafaya. Waayahay, Ilaahay ha ku barakeeyo haddaad dirtay Dahabo, jazaak Allahu khayr. Noo soo qor waa diray dheh, nambar aan ku diray dheh. Maadaama email aan kaa sugayo, ani email aan kugu qortay, hadduu kugu bixi waayo emailka, no problem. Soo dhawaada, waxa weeyaan waa afuri walaalkaa weeye. Inaan ku caajisna ma rabno. Haddii wax cusub oo qaatay aysan jirin, waa xiraynaa pagekan, wax kalaan ka hadlaynaa markaas insha Allah. So far waxaan u hayaa 35 qofood baan u hayaa Saturday, 35 people.
200 miya marka? 200 baa.
200 aan ka rabnaa, 165. Marka dhib ma lahan. Subax barqadii berri, duhuradii, casiradii aan soo gelaynaa ilaa habeen dambe oo aruurinaynaa. Maalin walbaba habeenkeedii ilaa galabteedii aan aruurinaynaa. Waa okay waay, no problem. So far laba boqol iyo waxaan haynaa afar qofood ayaan haynaa for Friday insha Allah.
Ninkaas farsamad u samaysa.
I hope dadkii wax qaatay inay lacagta iska wada diraan. Wixii waa wax oo maaragtay afuro waaye. Fadlan dadka aan ilaa iyo caawa diri karin, beri subaxa iska diraan. Ilaahay ha idi barakeeyo. Beri subax dira si afurka beri loo qaybay galabtii. Kolley adeegii waa lasoo gadayaa, wixii lagu soo gadi lahaa waa haynaa.
Marka dee wixii ninkaa uu hari lahay yaan la weynin. Waa afuri walaalka, $2 ku afuri waaye. 10 qofood qaado, 20 qofood qaado. Waxaa la isaga baahan yahay waa afuri walaalka. Waa wiil yar oon rabno inaan ku caawino. Soo dhowow Canadian boy, waan ugu soo dahay saaxiib. Leyla, maxaan ugu darsanay?
Abo, waa ku salaamay. Horta aan meesha waxaa usoo qabsaday inaan ku dhaho habeenka dhow sheekadaada waa ku maagay. Waa ogtahay Soomaalida way waxba ma hubsato, soo maha? Markaas markii lagu yiri waa ninoo cayro in adeerkaayo waa kana waa anagoo kuu tiriyeyba. Marka rabadaana lagu jiraaye, abow, iska kay saamax.
La saamax, waa cafisan tahay.
Okay, waa mahadsantahay walaalo. Wallaahi si xunaa kuu maagay. Markii dambaan meeshaada imidna saa u sheekeynaysa markaa arkana dee waxaa isiri kommentiyo badan baa kuu soo qoray, dad badan baa meesha ku jiray. Markaas intaasubaa kaa rabay in adeer.
Waxaan la yaabanahay, maxaa diiday hubsiimo hal baa la siisaa, soo lama oran?
Dee taasaa anagu ma lihiin Soomaaliyaana walaalo, burhkaa kula dulmarnay wallaah.
Abu Dujaana dayba ninkii.